Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaanu halkan maanta shirkan jaraa'id aanu ku qabanay Hotel Race aanu ugu talagalnay inaanu kaga hadalno oo aanu ka sheegno xaqiiqda ka jirta ee degaamada ay raggii shalay ka hadlayey saxaafadaha iyo websaydyada iyo telefishinadu ay ka dhigayeen dhul lagu muransan yahay oo Awdal iyo Maroodijeex ay ku muransan yihiin. Annagoo ka jawaabana waxyaabaha ay shalay ku andacoonayeen, waxaanu u sheegaynaa dhammaanba caalamka iyo dadka reer Somalilandba in dhulkani uu weligiiba jiri jiray, dadkuna ay deganaayeen. Dhulka ay raggaasi ku andacoonayaan dhul ay arkeen ma aha, waa degaamo ka tirsan gobolka Awdal oo degmada Lughaye ka tirsan oo ilaa 60-ka ay sheegayaan, bal taariikh bayna garanayn, 60-ka ay sheegayaan haddii lasoo qaado meesha ay ahayd waa la garanayaa, waxay ka tirsanayd Saylac baa laga xukumayey. Intii ka dambaysana degaanka Lughaya bay lahayn, gobolka Awdal bay ka tirsanaa. Waxaanu caddaynaynaa taariikhda ragga ku hadlayay ma garanayaan oo ma xusayaane in laba jeer doorashooyin laga galay intii 60-kii ka dambaysay. Labada jeer ee doorashooyinka laga galayba degaanadaasi meeshay ahaayeen waa la garanaya. Lughayay ka tirsaneenoo gobolkan Awdal bay ka tirsanaa. Ragga maanta ku ambabaray ee sheeganaya ee laanta caw weliba ku daraya sheegaya, waxaan leenahay habeen maad jirin, habeen ninka waxaa ku hadlayo habeen maad jirin, habeen maad jirine isku noqo oo odayaashii kaa waaweynaa soo weydi. Waxaa kale oo wax run ahaantii laga xishooda ah in aflagaadooyin ay u tirinayaan oo ay u soo jeediyeen madaxda qaranka, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeenku waa madaxweyne ku-xigeenkii qaranka, waa Somaliland baa cod 50% ku dooratay oo uu fadhiyaa. Wasiirka arrimaha guduhu waa wasiirkii nabadgelyada, waana howlihiisii waxaanu ku jiraa. Waxa wax aad iyo aad iyo aad looga xumaado ah rag madax dhaqmeedya ah oo reero hor fadhiya inay aflagaadooyin u soo jeediyaan weliyul amriga raggii xukumayay iyaga. Taana waanu ka xunna. Annaga afka iyagu ma yaqaano inaanu aflagaadoonno on cid wax ka sheegno.
Waxa weeye meesha ay ka hadlayaan marka laga hadlo, laba jeer baa horta iyuu doorasha ay ka dhacday. Mar waxay distoorkii 2001-dii bishii shanaad, distoorkii bada Cigaal baa noolaa, waa kuwa 60-kii idhaahee. 60-kii Cigaal yaa ka ogaa? Bal ha la isweydiiye, 60-kii Cigaal nin ka ogaa? Cigaal baa madaxweynaha, distoorkii baa maaragtaa laga footeeyey. Waxa weeyaan lixdaa gooboodba Lughayaa looga footeeyey, xafiisyada yaallaan waraaqahoogi. Markii 2002-dii bishii 12aadna degaankaa looga footeeyey, xafiisyada yaallaan. Waa nimankaa wax kalaa ka soo socda, ma aha waxaanay ka hadlayaan, wax kalaa ka soo socda. Ninbaa hadeer wuxuu yidhi, waa adiga xabaalaha iyo markhaati furee, xabaashaadu halkay ku taalla sheeg buu yidhi. Samaroo Dirgax buu yuu ku aasan yahay. Anuu ma arage, Habar Jeclo iyaa degtaa la yidhi. Ma halkan buu ku aasan yahay? Anaala baan idhaahaa, aniga xabaasheeda sheega tidhi waa Dirgaxe. Waxa weeyaan waar waxa nimankaasi ku hadlayaan wax kalaa ku hoos jira. Nin baa nin ku yidhi, waan ku dhirbaaxi, dhirbaaxi maysid maya, waan ku waxaan ku marmanaa sow dhabankaagun maaha buu.